السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 117aad. Waxaan ka hadlaynay isku kadsoomidda iyo ilxaadka. Qaybtii koowaad waan ka hadalnay, tanna waa qaybtii labaad, iyadoo xambaarsan baraarug iyo baraarujin oon micnaheeda gadaal aan ka sheegi doono. Ilxaadka hadda markay u baahan yihiin qofka inay ku qanciyaan fikirkan mulxidnimada, waxyaabaha ay ku kadiyaan waxaa ka mid ah diimaha waxay xambaarsan yihiin naceeb, waxay xambaarsan yihiin dadka in la naco, dadka in la laayo, in la baabi'iyo. Annagana dadka waxaan ugu yeernaa isjacayl iyo bini aadamnimo iyo naxariis, iyagoo tusaale ugu soo qaadanaya diimihii hore se wax u baabi'iyeen iyo casrigan hadda la joogana muslimiinta qaar fahamka ka khaldamay siday ma aragtay wax u qarxiyaan. Marka waxay leeyihiin, marka sidaa daraadeed ilxaadka wuxuu xambaarsan yahay jacayl. Taana horta waa iska yacni yididiilo ama aan riyo aanan rumoobin, horena uma rumoobin, haddana uma eka inay rumoobeyso. Waayo ilxaadka horena waa naqaanaa, kasoo bilowday Charles Darwin, yani afkaartiisa, kadibna falsafo uu noqday oo Friedrich Nietzsche ay qaar badan sii xambaareen, kadibna madaxdii ay saameyn ku yeelatay sida Joseph Stalin iyo Hitler iyo Benito Mussolini iyo siday dadka u baabi'iyeen, intaas 200 milyan qofood ku dhow inay baabi'iyeen, iyo Mao Zedong, waa la ogyahay. Qofka marka wuxuu ku leeyahay, maya, hadda waxaan ku jirnaa new atheism, yacni ilxaadkii cusbaa. Kan cusbaa wuu ka duwan yahay kii hore. Kan cusbaa wax naceeb oo xambaarsan yahay male. Waxaan leeyahay kan cusbaa wuu ka duwan yahay kii hore, waa dhab. Waayo, wuxuu ugu duwan yahay wuu ka shar badan yahay. Ilxaadka new atheismha wuxuu ka shar badan yahay ilxaadkii hore. Sababtoo ah new atheism hadda, ilxaadkan cusub, dadka xambaarsan waa afar nin la yaqaano oo caan ku ah oo rususha ilxaadka ah ee dunida dhan maaragtay loogu xiran yahay, oo loo bixiyey markii dambe the Four Horseman, yani afartii fardafuulka ahaa, yani afartii libaaxyaasha geesiyaasha ahaa. Kooda ugu horeeya oo ah Richard Dawkins, oo ahaa caalamka biologiga oo Ingiriisiga ah, ee qoray buuggiisa lagu magacaabo God Delusion, yacni wahm ilaah, Ilaahay in laiska tuhmo ee laiska sawiranayo uusan jirin Ilaahay. Waxaa ku xiga kii asalkiisa Yahuudiga ahaa, Samuel Benjamin Harris, ama ku magac lagu soo koobo Sam Harris, oo isagana Maraykan ah oo cilmigan yani neuroscience ku fiican, oo isagana dagaal adag Islaam diimaha ku hayo, oo qoray kitaabkiisa u bixiyey The End of Faith, yani nihaayat aliimaan ama mowt aliimaan, iimaankii inuu geeriyooday. Sidoo kale kan saddexaadna waxa weeye Christopher Hitchens, oo isagana abwaan Ingiliisi ah oo isagana waxyaabo badan qoro oo mulxid ah, iyo Daniel Dennett, oo isagana nin Maraykan filosof ah oo isagana mulxid ah. Si afartaas waa afarta lagu magacaabo the Four Horsemans. Yani afartooda marka aad fiirsid qoraalada ay qorayaan, waxay ka la dagaalamaan diinta Islaamka, yacni gaar ahaan iyagoo iska dhigaya diimaha inay la dagaalamaan. Waxaa kugu filan rasuulkooda ugu weyn oo ugu shacbiyada badan, Richard Dawkins, kiniisadan markuu ka hadlayo qoraalka ka qoray wuxuu yiri The listening to the lovely bell of Winchester, yani inaad dhegeysatid ama inaan dhegeysto gambaneelkii, dhawaaqii gambaneelka oo aan jeclaa, kaniisadda dhawaaqeeda oo aan jeclaa, wuxuu ku leeyahay so much nicer, taas ay aada ugu sii fiican, than the aggressive song sounding Allahu Akbar, intaan maqli lahaa codkii foosha xumaa, aggressiveka ah, naceebka xambaarsanaya Allahu Akbar. Marka waxaa ka dareemaysaa naceebka Islaamka uu ka qabo inay ka duwan tahay naceebka diimaha kale oo uu xambaarsan yahay, laakiin uu iska dhigayo inuu Islaamka, inuu diimaha caam ahaan la dagaalamayo. Sidoo kale Sam Harris buuggiisa uu bixiyey The End of Faith, Qaybta afaraad yani wuxuu u bixiyey The Problem of Islam, dhibaatada uu leeyahay diinta Islaamka. Wuxuu ku leeyahay, inkastoo aniga aan buuggan ugula dagaalamay iimaanka oo dhan kulligiisa, laakiin ogaada iimaanka inuu farqi kale leeyahay. Iimaan waxaa jira muhiim ah oo xambaarsan caqiidooyin wanaagsan iyo iimaan xun oo xambaarsan caqiidooyin aada u xun. Waxaana yani dadka dhan waadix hadda u noqotay, u caddaatay Muslimiinta inay heleen nasiibka ugu wanaagsan oo ahayd caqiidadii ugu xumayd inay xambaareen. Wuxuuna ku leeyahay, aniga waxba kama qabo Muslimiin dunida ku nool oo dhan in atomic bomb lagu wada laayo, la baabi'iyo. Waxaa arkaysaa buugga risaaladan uu qoray oo uu bixiyey A Letter to Christian Nation, warqadii ku socotay ummadda Masiixiyiinta ahayd, oo ku leeyahay dhulka maanta wuxuu xambaarsan yahay 1.4 milyar oo muslimiin ah, 1.4 billion oo muslimiin ayuu xambaarsan yahay. Yacni muddada soo socotana waxaa adinka oo masiixiyiin ah iyo aniga oo mulxadaba waxaa yani waajib nagu noqonaysa inaan ama diinta Islaamka aan qaadano, ama inaan diinta Islaamka hoos nimaano oon ku hoos noolaano, ama inaan nala dilo maadaama aan nahay dad ku gaaloobay diinta Islaamka. Waana diinta aad iyo aad u faafto ee dadka ku dhex faafto, gaar ahaan dhulkan Yurubna si fiican ugu faafayso. Caruurta cusub ee ku dhalatay Yurub ee muslimiinta dhaleenna way ka saddex jibaarsan yihiin, way ka saddex laaban yihiin kuwa ay dhalaan dadka deriskooda ah. Haddii xaalad saa ay ku socotana, mar dhow Faransa waxay noqonaysaa dowlad u badan dad muslimiin ah, badankood ay tahay dad muslimiin ah, 25 sano gudaheeda. Taasna waa hadda haddii aan joojino muslimiinta imaanaysa Faransa, kuwa jooga keliya ayaa saas u badanaya. Muslimiinta Yurub joogaan, yani meel walba Yurub ay ka joogaan, dhulkan galbeedka ay ka joogaan, waxay noo muujiyeen agtooda inaysan qiimo ka lahayn fikirkeenan secularismiga cilmaaniga ah iyo horumarkan aan anaga dunida aan ku hogaamino, iyagoo weliba ka faa'iideysanayo wanaageena ee akhlaaqdeena wanaagsan. Sam Harris oranayo, yacni iyagoo haddana codsanayo in loo dulqaato, aan ogolaano inay nala noolaadaan, iyagoo rabaan xaasas badanna inay guursadaan, kadibna cadowtinimadooda aada u saraysay, naceebka xambaarsaneedna inay dadka ku dhex faafiyaan. Marka Sam Harris isagana wuxuu ku leeyahay, waa aragtay mowqifka uu ka taagan yahay islaamkii. Sidoo kale Christopher Hitchens isagana kitaabkiisa uu alif u bixiyey God Is Not Great, yani Ilaahay ma weyna. Yani wuxuu kasoo horjeedaa kelimadda muslimiinta isticmaalaan, Allahu Akbar, God is not great. Qaybta sagaalaad marka wuxuu ku leeyahay, Qur-aanka waa wax laga soo ergaday, laga soo xaday khuraafaadkii ku jirtay diinta Yahuudda iyo khuraafaadkii ku jirtay diinta Masiixiyadda. Yani Masiixiyadda iyo Yahuudda ayaaba ka fiican oo khuraafaad iyo wax wanaag bay xambaarsan yahin, laakiin Qur-aanka just wuxuu soo aruursaday wixii khuraafaad oo labadaas diin ay xambaarsanaayeen. Marka waxaa isagana ku leeyahay meel kale, waxaan codsanayaa in caalamka Islaamiga oo dhan lagu wada laayo, lagu baabi'iyo atomic bomb, muslimiinta o dhan waa in la laayo. Marka meesha waxaa kaaga cad new atheism inuu ka daran yahay kii hore. Kii hore Masiixiyadda iyo dad kale noolaa xooga saaray, kan laakiin caalamka Islaamiga ayuu ku focus garaysan yahay, waana nidaam caalami ah oo jinsiyad walbana ku xiran oo dadkaas u hoggaansan, jinsiyad walbana ugu jiro unugyo u shaqeeyo ilxaadkaas caalamiga ah oo shacbigooda ku dhex jiro, ha noqoto qaar munaafiqeynaya iska dhigaya inay muslimiin yihiin iyo qaar dibadda isoo dhigay ee ismuujiyo inay maaragtay Islaamka ay la dagaalamayaan, si public isku soo bandhigay. Haddaba marka annaga marxaladan haddana soo food saaran, baraaruga muslimiinta maxaa loogu baahan yahay? Inay ku baraarugaan in kala daadsanaanteenna dhexdeenna ka umma muslima ama Soomaalideena, wadaadadeena diinta xambaarsan, kala daadsanaanteena inay annaga faa'iido noogu jirin, diintana faa'iido ugu jirina, ilxaadka inuu faa'iido ugu jiro. Fariq tasud, kala firdhi, waad hogaaminaysaa. Inay qaarna aniga igu soo gambadaan iyagoo ismuujinaya inay dad muslimiin yihiin, laakiin nacayb ay u xambaarsan yihiin fikirkan salafiga ama wahaabiyada.
Qaarna inay wahaabiyada dhex galaan iyagoo ismuujinaya wahaabi mutashadid inuu yahay, laakiin mulxid isagoo ah. Qaarna ashaacirada inay dhex galaan, iska dhigaan ashaaciro mutashadidiin ah isagoo mulxidiin ah. Qolo meel walba way ku jiraan, anagoo dhan way nagu dhex jiraan. Marka muslimiintii waxaa loo baahan yahay inay aayaadka Qur-aanka ku laabtaan. Ilaahay meelo badan ayuu noogu sheegay in tafaraaruqa aysan banaaneen. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Shura: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan." Shareeca wuxuu diin idinkaga dhigay tii Ilahay u dardaarmay Nabi Nuux. "Waladii awxaynaa ilayka," tii Nabi Maxamed oo adiga aan kuu waxyoonay. "Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa," tii aan u dardaaranay Ibraahim, Muusa iyo Ciise. Waa shanta ululcazmi min arusul. Oo maxay tahay dardaarankaas? "An aqiimu diina," diinta toosiya, "walaa tatafaraquu fiih," ha isku tafaaruqinina, ha kala bixina diintii, firqooyin ha kala noqonina. Isla aayadda ku xigtana wuxuu ku leeyahay Ilaahay: "Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum." Firqooyin ma aysan kala noqonin ilaa markuu cilmiga u yimid iyagoo isku xadgudbaya dhexdooda daraadeed. Aayad kalena Ilahi wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigii Ilaahay ku wada dhiga, dad yahow muslimiin ah, adinkoo isku duuban, ee firqooyin ha kala noqonina. "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat." Ha noqonina kuwii firqooyin kala noqday, iskhilaafay kadib markii xujooyinka cad u yimaadeen. Way badan yihiin aayadaha Qur-aanka noo cadaynayo dadka inay tafaraaruq kuwii horena ku dhacay markii cilmi u yimid, annagana amrayso kuwaasoo kale inaana noqonin. Haddaba waxaa caloolxumo ah ama ciil ah muslimiinteena, gaar ahaan kuweena hadda wadaadadeena Soomaaliyeed, annagii inaan kala sii baxnay, qolo walbana inay group kala tiro badan oo kala sii baxeen. Arrintana qofka markuu afka ka sheegaya way iska fududahay, laakiin markii practice ay noqoto way adag tahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay maanta diinta u maseersan, xambaarsan, taxadirna ka ah dhagarta ilxaadka nagu soo socoto inuu ka hortago, inay arrintan horta ay xanuunjiso, inuu isaga naftiisa ku laabto oo iska bilaabo. Aniga marka Cabdulqaadir Kishki, dadka maanta bulshada muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa qofka inaan ahay horta qof isku laabtay ee fiiriyey ee se wax u jiraan. Waxaan is arkay inaan ku dhex jiro dad badan oo islaamkii ila sheeganaya ee igu hareereysan, ee iyagoo ay muujinaya inay muslimiin yihiin, laakiin nacayb wahaabiyadda ay xambaarsan yihiin inay qabaan, ee iga dhiganaya anigana qalabka ay isticmaalayeen. Waxaan horta arrintaas door weyn kulahaa igu baraarujiyey walaalkeen Cabdirasaaq Macalin Axmed markuu diinta islaamka kusoo laabtay. Waxaana usii dheer dadkaas inay dibaddana markay iga joogaan ay ugu sheekeynayaan dadkoodii mulxidiinta ah: "Kishki anagoo naga mid yahay, wuuna nala shaqeeya, laakiin wuxuu iska dhigaya inuu muslim yahay." Qaar xataa hadda markay soo muslimeen gadaal igu yiraahdeen: "Maba aanan dhageysan jirin xataa casharadaada, waayo waxaa noo ahayd qof mulxid annaga nala shaqeeya." Tii marka waxay igu abuurtay horta inaan is ogaaday meel aan danteyda ahayn oo ii daran inaan isku dayay, aan ku dhex jiray, yacni dad aan u malaynayay inaan yacni anigana kheer ugu shaqaynayo oo daraadooda yacni masaa'il badan aan xataa jamhuurka ku khilaafay ama ijmaaci, si iyagii aan diinta islaamka quruxdeeda ugu muujiyo oo ugu soo celiyo. Way jiraan qaar ku qancay, laakiin qaar waxaa jira lasoo dirsaday adeeg ah oo rusushil ilxaadka ka mid ah oo khitooyin badan isticmaalo. Marka horta waa kuwii beri ayaan ka noqday, waan kasoo dhexbaxay oo hadda Club Houseka iyo meelahay ku jiraan uguma galo. Kadibna waxaan raadsaday warwalaalahayga muslimiinta ee khilaafka naga dhexeeyo, bal aan isku laabano oo tanaasulaad inuu labada dhinacba uu ka jiro. Ilaahay wuxuu nasiib igu yeelay, waxaa ila soo xiriiray walaalkeen Cabdi Xildoon. Waan wada sheekaysanay. Wuxuu iskeen baray Sheekh Xuseen Cumar oo naqaano caan ku ah Daaci Media. Sheekh Xuseen waa isbaranay, waan sheekaysanay. Haddana wuxuu noqday saaxiibadeyda, dadka igu dhow ayuu kamid yahay, Ilaahay kheyr ha siiye. Sheekhii isagana culimo kaleete ayuu igu soo xiray, aan wada sheekaysanay, oy kale yihiin Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdirasaaq Sugulle iyo Sheekh Qaasim Hayaan iyo Sheekh Mahad. Intaas ayaan horta hal habeen qol kuwa isku wada helnay, ku wada sheekaysanay. Waxyaaba igu cajabka badneed waxay ahayd intoodaas iyagoo u hadlaya Sheekh Ibraahim inay igu yiraahdeen: "Annaga tan koowaad kuma arkin weligeena inaad tahay qof diinta islaamka ka baxay. Muslim ayaad noo ahayd oo muslimiinta noogu tirsan, laakiin kuma faraxsaneen inaad mulxidiintii aad diintii aad mulxidiinta aad ku dhex jirtid mar walbo, aad anaga naga dhex maqnaatid. Sidoo kale kumana faraxsaneen in ijmaaci masaa'il qaar aad Khilaaftid oo ijmaacii oo jamhuur Ahlusunna Waljamaaca ka dhex baxday, anaga dhib naguma aha, naceebna uma xambaarsanin walaalaheena Ashaacirada. Adigoo Ashcari ah oo Shaafici ah ayaan kugu faraxsannahay, laakiin talo walaaltinimo waxaan kaa siinaynaa in aad jamhuurka waxaad ku ijmaac waxaad ku khilaaftay inaad kasoo laabatid. Aniga marka taladoodana waan qaatay. Kilibkaana maanta waxaan jeclaystay inaan dadkii u caddeeyo inaan baraarugay, dadkana ku baraarujiyo fatwo walbo aan jeediyey ee door ku lahayd muslimiinta inay ku kala jabaan, oo haddana kuna salaysneen fatwooyinkii Ahlusunna Waljamaaca ijmaacooda ama jamhuurkooda qabay, in aan kasoo laabtay kana toobad keenay, aana usoo laabtay ijmaacii jamhuur Ahlusunna Waljamaaca. Fatwooyinkaas dabcan waa la yaqaana. Waxaa ka mid ahayd ugu weyneed fatwadii ku saabsanayd qofka guurka soo maray xukunkiisa muxuu yahay. Jamhuur Ahlusunna Waljamaca waa naqaanaa xadigiisa inuu rajmi yahay, laakiin anigana waxaan qaatay markaa fatwadii khawaarijta iyo qaar ka mid ah muctasilada oo iyaga aysan qabin. Haddaba dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya kilibyadaas ciddii hayso inay meelahooda ka wada saaraan. Aniguba waan ka saaray inaan usoo laabtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale arrinta ku saabsanayd xadka qofka murtadka ah, inaan kusoo laabtay manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca, fadwadii ay soo saartay Jaamacat Al Azhar oo ah qofka hadduu murtad noqdo ee gacan ku dirirna bilaabo xukunkiisa inuu yahay yani xad ridda oo la yaqaano ah dilkii. Taasna kuwii iga hayan kilibyo noocyadaas oo kale waxaan ka codsanaya walaalahayga inay ka saaraan meelahoodii. Sidoo kale walaalkeen Sheekh Xuseen meesha igala taliya waxaa ka mid ahayd cashar aan uga hadlay, casharkii 38aad aan uga hadlay abuurka aabaheena Aadam, anigoo ku dadaalay sayniskii iyo diintii inaan iswaafajiyo, laakiin laga akhrisanayay fikirkii darwinismiga ahaa. Taasna clipkaasna waxaan leeyahay ciddii haysto anigaba waan ka saari meesheeda ha iska saaraan, waayo fikir Darwin weligeyga nama aaminsaneen mana qabin. Waxaana mar walba rumaysanahay aabaheena Aadam siduu Ilaahay maraaxishu Qur-aanka uu ku sheegay dhooqa in laga abuuray, sidaa loo abuuray aysan ahayn wax ka yimid xayawaanaad kale ama daanyeer ama wax lamid ahaa. Marka tii clipkaasna waxaan dadka codsanaya inay ka saaraan meelahoodii. Sidoo kale waxaa ila soo xiriiray markii dambe aan isbaranay Sheekh Cumar, isagana meesha igagala taliyey waxay ahayd arrintii fadwadii ku saabsanayd dadka aan iri haddii hormoonka dumarnimada ay ku badan tahay operation ay samayn karaan. Keligeygana ma ahayn oo culimo qabtayna waan sheegay, oo kamid ah xataa Lajnat Daa'ima lil Iftaa oo Sacuudiya oo Sheekh Bin Baaz iyo iyagana ay annaga o dhan waxaan isiran waxa weyaan dhakhaatiirta informationka na soo gaarsiiyaan arrintan inay ahayd biology, laakiin haddana cilmiga wuxuu caddeeyey inay tahay psychology, aysan biology ahayn, aan loo baahnayn operationka. Haddaanan loo baahnaynna macnaha waxay noqotay arrintaas inay xaaraam tahay dadka inay operation isku sameeyaan. Taana waxaan muslimiinta ka codsanayaa meelahii ay ku jirtay inay ka saaraan. Sidoo kale walaalahayga salafiyiinta ama wahaabiyiinta dagaal ciri dhul ayaan ugula jiray 2017 ilaa hadda. Dagaalkaas horta waan joojiyey. Waxaana ka codsanaya wixii hore u dhacay inay iga cafiyaan, dhaawac aan gaarsiiyeyna inay maaragtay iga saamaxaan. Taas waa general ahaan. Gaar ahaan walaalaha aan magacooda mar walba soo qaadi jiray, ha noqoto wadaadadii Canada ila joogay warqadda iga qoray iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, inta magacyo uusan u qalmin aan u bixiyey isagana inuu iga cafiyo. Kilibyadii isaga aan ku radinayana kulli waan ka saaray Facebook iyo Clubhouse, YouTube-kii. Waxaana waa muslimiinta ka codsanaya iyagana meel walba inay ka saaraan. Marka isagana waxaan ka codsanaya inuu iga cafiyo wixii aflagaada oo dhankeyga ka timid aan isaga aan u geystay, iyo walaalahayga salafiyiinta iyo kuwa aan magacyadooda sheegay, kuwa aan sheeginba inay iga cafiyaan. Wax walbo aan ku khilaafay jamhuur Ahlusunna Waljamaacana inaan kasoo laabtay, aan Ahlusunna Waljamaaca jamhuurkooda yacni aan ka mid ahay, si ikhtilaaf dhexdeena aysan u jirin, inay tanaasulaad jirto, waayo annaga dhexdeena waxa yaala waxaa ka weyn waxa nagu soo socdo. In dhexdeena laga faa'iidaysto ay mulxidiin nagu dhex jiraan, adinkana idin yiraahdaan Kishka waa gaal, anigana maaragtay hab kale i adeegsadaan, inaan ka sara marno, inaan ka walaalowno, inaan ku baraarugno, aan ku baraarugno cid walbo ee jeclaysanaysa inayna kala jebiyaan, inaan ku tuhno inay yihiin dad mulxidiin isqarinaya. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ina min alxasmi suu'u dhan." Caqliga waxaa ka mid ah malada inay xumaato. Ixtarisuu min annaasi bisuu'i dhan. Dadka qaar waxaa isaga ilaalisaan maladiin inay ku xumaato. Dad yahow muslimiin ah, qolo walba aan nahay waa nagula dhex jiraa, aan iska sifayno. Cid walboo naceeb ka shaqaynaysana Aan ogaana inay yihiin dad cadow islaamka ku ah, iyagoo xataa muujinaya islaamka inay walaal la yihiin. Marka aniga ka Cabdulqaadir Kishki ahaan, dhankeyga tanaasulaadkeyga waan sameeyey. Wixii aan ku khaldamayna bulshada Soomaaliyeed waan uga hoyday, iyo walaalahayga muslimiintana waan uga hoyday. Walaalahaygana waxaan ka rajaynaya iyagana cid walba ciddii wax ku khaldantay inay kasoo laabato khaladkooda, in la walaalo, laisku duubnaado. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa walaalahayga sidoo kale ashaaciradana inay ogaadaan inay ku jiraan walaalaheena salafiyiinta dad u arko walaalahooda muslimiina inay yihiin oo Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin, diyaarna ah, la jecel inay la shaqeeyaan, inay si uga hortagaan dhibaatada weyn soo food saaran. Marka dhibaatadan weyn ee ilxaadka ee wadankeena soo food saaran waxaa looga hortagi karaa inaan isku duubnaano, laakiin walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum, yani ha noqonina kuwa iskhilaafay, waa laydinka adkaan doonaa, awoodiinana waad waynaysaan, ayuu Ilaahay subxana watacaala qur-aanka noogu sheegay. Kuwii marka kalaamka Ilaahay ku dhaqmo ee Ilahay daraadiis ku jeclaada Ilahay ha naga dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaa aniga, walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga muslimiinta, walaalahayga ducaadda, wixiina dhexmarayba inuu naga dhigo kuwa qur-aankiisa ku yiri: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Dhexdooda wixii ku jiray oo xumaan ah waan ka saarnay, waxaan ka dhignay dad walaalo ah oo iyagoo maaragta surur saaran ama siro saaran ku wada kulmayo, inuu kuwaas naga dhigo, iyo kuwii ku dhaqmay aayaddii Ilahay qur-aanka noogu sheegay: "Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu." Quluubtan Ilaah dhexdeena ha gelin nacayb iyo xumaan iyo cuqdad mu'miniintii. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintana waa dad walaalo ah. Marka walaalahayga ha noqoto salafiyiin ama ha noqoto ashaaciro, kulligood waa walaalahayga muslimiin aan wada jeclahay, aanna jeclahay inaan la wada shaqeeyo si aan uga hortagno khatarta weyn ee nasoo food saaran. Casharkayga maanta intaas ayaan kusoo koowayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.